Wuxuu ku muta ha la siiyo. Intuu dadkeeda dileen marow qisaasta ha la mariyo. Intuu laayay qisaasta buu muta ha la mariyo. Kutubka Ilaahay wuxuu ku yeesho waan idinka codsanhaya. Yaan lagu dambaabin, yaan lagu dambaabin. Sharciga Ilaahay ha la mariyo. Waan ku celinhayaa, waan ku celinhayaa, yaan lagu dambaabin. Waxaa intaas dheer oo wehliya, maalinkuu dadkan afarta ah oo gabadha ku jira iskor saarahayo, maalin toddobaan ugu tagna oo niri dadkaan iska musaabax, waa diiday. Maalinna 10 yaan ugu tagna, waa diiday. Maalinna 42 ruux baan ugu fadhiisanay, saddexdiiba waa nagu diiday. 40kaas iyo labadaas ninkii ku jiray oo waa nabadoon lalahaa yaa saaka dacweynhayaaba la leeyahay. Maxamed Aadan Gurmo weeyaa la leeyahay. Waa ninkii 42da nin oo dariiqa ku dhaqaajiyo igama helaysaan asku diray ku dareeriyey ninkii ku jiray. Yaa hadda waxaa la leeyahay, wuxuu yidhi ninkaana wuxuu dhimay lama arko. Laa ilaaha ila Allaahu Muxammadan rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. War dadku inuu dhiman oo aaqara qof walba asaga iyo camalkiisa looga tegey sooma ay oga. Maxaa waxaas ku wata? Waxba se ka xaalayn mayo. Waxaa weeye, wuxuu yidhi nin ragaho lagu ximaayan jira, nin baa wuxuu yidhi dee adduun adduun waa halkaa dhuuntaa, halkaa dhuuntaa, halkaa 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 dhuuntaa. Nin baa yidhi baa wuxuu ahaa nimanka dhiig miratada la'ah oo safka la'ah oo dadka dhiiggiisa la quuta oo la cuna oo isku xariiriyo oo isku naaga guursado u ahaa oo ku diimi mahayo. Ilaahan guriga iyo maamul Ilaahay baa leexiyey, maamul Ilaahay yaa leexiyey. Dadka dhiiggiisuu la cabi jira. Nabadoonna waa iska ahaa baa lalahaa. Allow alle, allow adaa alla. 43, 42da qof ninkii kowga ku ahaa oo hor fadhiyey baa haddana inta dawladda u tegey ninkaana wuxuu qaban lama arka leh. Annaa lilaahi wa annaa ilayhi raajicuun. Waa waxaan la arki karin oon dhici karin oon la dhegaysan karin. Ha laga baxo asaga iyo ciidankiisii dhiigga dadka la cabbi jiray oo kaaliyayaasha ahaa, oon asagaas Aadan Gurmo ah, Maxamed Aadan Gurmo aan ahayn ee kuwa kale oo dadku uu sheegahayo ama jira. Waxaan rabaa dadkaas Soomaaliyey, maxkamadda ha la saaro, maxkamadda ha la saaro, sharciga ha la geeyo. Maamulka waxa ay ku mutaan kitaabka Ilaahay oon ku dhalannay, oon ku dhaqannay, oon ku dhaqanayno, waxay ku mutaan ha lagu mariyo, waxay ku mutaan ha lagu mariyo. Hana la ogaado warka beenta ah oo Maxamed Aadan Gurmo dadka laga magac dhabay, oo hadda aniga warkiisa ninkaasaa soo gaaray, dadka ka midka ah oo dhuuna raacyada ah adaala ku rooyey, warkooda yaan la xaalaynin. Waa ku celiyey oo waa ku celiyey, warkooda yaan la xaalaynin. Waxaa kaloo intaas dheer meesha la yidhaaha Jubbaland, Jubbaland oo Kismaayo iyo meesha saaka aan joogno webiga oo Luuq Doolow meeshiisa inta ka dhexle Jubbaland dalka la baxay, haddaan laga qabanin ninkaas, inta dambaa israacay, inta dambe israacay. War inta dambe ana u daneeya. Intii tagtoo aaqare u kacday, aaqarayba u kacdo, waa tagtay oo adduun iyo iyagu way isdaayeene. Inta dambe oo dhaqashada rabta oo adduunka hadda ku nool oo inay dhaqato rabta, magaceen jirye, intaas u daneeya oo ha laga qabta ninka. War ninka dadka iyo dalkaba ha laga qabto, war ninka dadka iyo dalkaba ha laga qabto. Magaceen jirye, ninka dadka iyo dalkaba ha laga qabto, ninka dadka iyo dalkaba ha laga qabto. Hadalkaygu meeshaasaan yaan kusoo kufinhayaa. Ogaada, macsalaamo, nabadna Allahana yeelo. Aniguna 95 baan jiraa. Arkaanu islaamkana waa ku dhasho, waa ku dhaqdo, waa ku dhaqanhayaa. Nin bini aadan oo muslim oo shahaadanhaya inaan dulmo oon dulan ku rahayo, Ilaahay iguma oga. Ilaahay ninkeedna ma ihi, ninkeedna ma ihi. Warkii inahaasuu iga joogaa. Ilaahay gargaarkii nabad weeye, waa sida.